Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintii dowladda federaalka iyo Jubbaland waxay noqotay halaisku ciyaaro, ciyaar ciyaar yacni. Bal waxaan idin wadaagi doonaa qosolka iyo murugada isku dhex jira ee socda. Ayib, halkaa markaan aga tagno waxaan ku xijinaynaa Xisbullah oo dabaaldegaaya. Muxuu dabaaldegayaa? Maxay kula tahay? Sidaasoo kale dabcan Xisbullah iyo Israa'iil oo isku eedeynaya qofba qofka kale ama gruubba gruubka kale, adigaa jabiya xabajoojintii, adigaa jabiya xabajoojintii, maxaa dhex marayse? Taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacala. Sidaasoo kale Israa'iiliyiintii wax xisaabaya, haddee waad yaabi doontaan, macnaha dagaalka intuu socday ayaga Xisbullah wixii kala gaaray, gaar ahaan kumanaan kumanaan shay oo dhacay ayay xisaabayaan ila wadaagaya biidn illahi tacaala. Aan se ku bilowna hal mar. Nacam, Faransa oo ka laabatay go'aankeedii ahaa in Netanyahu ay soo qabanayso, laakiin se uga laabato ma taqaanaa? Si macnaha haddii la fiiriyo la yaab u leh, haddii la fiiriyana dabcan nacam iska caadi ah. Si waxa la yaab u leeyahay, shalay maxaa keenay inay Faransa dhahdo dabcan waan soo xiraynaa Netanyahu, maxkamadda waan ixtiraamaynaa, waana soo qaban doonaa? Maxaa keenay inay dhahdo? Waxaa keenay dabcan sharcigii ayaa lasoo saaray, maxkamaddana dabcan saxiixyaashay ka mid tahay oo amarka maxkamadda fulinaya. Laakiin haddeertan waxa ay daliishanayso waaba caadiyaba loo malayaa sida ay dabcan u daliishanayso. Waxay leedahay maadaama marka maxkamadan iyo go'aamadeeda iyo adduunkan iyo cidda lasoo xirayo lagu saxiixayo Roma, ujeeddada waxay ahayd in lagu dabaqo keliya dadka saxiixayaasha ah ama waddamada saxiixayaasha ah. Sidaas darteeda Israa'iil kuma jirto waddamada saxiixayaasha ah, marka ma soo qabanayno ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirada ay arrintan qusayso oo agteena ammaanay ku helayaan oo kale. Maxaa keenay arrintaasi? Dabcan waxaa keenay Israa'iil, hadda si fiican u dhegayso, Israa'iil waxay diiday heshiiskii Xisbullah iyo ayada dhex marayay in Faransa ay ku jirto. Waxay tiri cid rabta inay annagana qabato na xirto oo ra'iisul wasaarahena inay xirto diyaar u ah, say ciidamadeeda ay dabcan halka u joogi doonaan, sidee kormeere ay u noqon doonaan, sidee damaanad qaadayaasha ay uga mid noqon doonaan? Faransana nacam arrintan in badanaan sheegnay. Faransa Lubnaan waxay u tahay waddamada Africa qayb ka mid ah siday u gumaysato oo kale ama ay u haysato oo kale ayay Lubnaan u tahay, ama saasay u aragtaaba. Ama haddii si kale loo dhigo waxaa la dhihi karaa Faransa yani Lubnaan ayadaa ka talisa. Sidaa darteeda Faransa waxay ku jirtay dowladihii, bal Maraykanka iyo xataa ayadaa ka dara marka la fiiriyo siday u rabtay xabajoojinta inay dhacdo. Maxaa yeelay ganacsiyo badan iyo arrimo badan iyo adduun iyo kada iyo ganacsiyo waxaa doonta ku sheege, almuhim waxyaala badana waddanka u yaalla ama ka dhexeeya. Sidaa darteed waxay danaynaysa Faransa in xabajoojinta ay dhacdo, weliba si aan caadi ahayn u rabtay. Ayib, maxay ka tanaasushay marka? Waxay ka tanaasushay oo Israa'iiliintan ay ku khasbeen ilaa cid walba cidda kale wixii ay ka hayso ayay markaa kula dhaqmaysaa, soo maaha? Faransa waxaa la yidhi ma rabtaa arrintaa inay dhacdo? Haa, hadda arrintaa iclaami. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Faransa marka waxayba leedahay arrintii annaga waan ka laabanay, macnaha laabasho saasa ma ahan, laakiin Israa'iil maadaama inaan ku jirin sidaa darteeda arrintaa ma khusaysa, marka way imaan karaan waddankeenna, mana qabanayno. Almuhim arrinta sidaasay u dhacday. Faransa nacam inyaataray gashatay.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo online-ka lagu bari doono Barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga. Ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si lamid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dagaalyahanada kala duwan ee Xuutiyiinta hadday yihiin, Xamaas hadday tahay, dhinaca kale Jihaad Islaami hadday yihiin, ayaa waxay adiga uga mahadcelinayaan Xisbullah intii uu ka qayb qaatay dagaalka uu kula jira Israa'iil iyo caawinaadda uu caawiyey reer Falastiin, ayagoo dabcan sina u dabcan muujinaya inay adiga ka xun yihiin, laakiin haddana waxay dhaheen arrintaasi arrin waxay ahayd yani aan uga mahadcelinayno. Ayib, waxa Israa'iil ay xisaabinayso hal mar ila dhegeysta. Marka arrintan waa la yaabay. Israa'iil waxay leedahay waxaa naga dhintay intii dagaalka uu socday 124 oo ay ka mid yihiin 79 askari kow ayaa naga dhintay. Waxaa bahashii qaylinaysay muxuu ahaa sayranka uu dhawaaqay 22,715 mar ayaa laga dhabaajiyey, yani 22,000, taqriiban 23,000 oo mar ayuu dhawaaqay sayranka oo ay dadka carareen, ay galeen meelaha ay ku gabadaan ama gabaadka. Waxaa ka mid ah marka waa la kala qaadayaa 16,198 waa sawaariikhdii keliya ayay u yeereen dartooda. Dhinaca kalena 6,517 marna waxay u yeereen droneska Xisbullah. Yacni droneska Xisbullah intaasoo kun oo mar ay dadkeena ka carareen. Sawaariikhdana sidaasoo kale 16,000, 17,000 taqriiban ku dhawaad ayay ka carareen. Waxaa meesha ka baxay oo burburay gebi ahaanba iyo haaf ahaan u burburay waa 9,000 oo guri, 9,000 oo guri. Yani badnaanta wax inay gaareen cid walba way arkaysay, laakiin in badan lama soo bandhigaynin. Okay, dhinaca kale waxaa sidaasoo kale burburay oo gubtay dheh 7,000 oo gawaarida Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, taasoo ku kaliftay dowladda Israa'iil inay bixiso 38.4 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ay u bixisay magdhow ahaan. Macnaha 7,000 oo gabaari ayaa gubatay oo burburay maadaama Xisbullah sawaariikhdooda iyo droneskooda ay si toos u saameeyeen. Dowladda Israa'iil marka waxay magdhow ahaan u bixisay 40 milyan ku dhowaad. Ka warrama arrintaasi, waa Israa'iiliintu xisaabtamaya. Ayib, dhinaca kale aan u imaano Xisbullah iyo Israa'iil oo isku dhegan. Waxay leeyihiin adigaa buriyey, adigaa buriyey, adigaa buriyey, adigaa buriyey. Maxaa la buriyey? Xisbullah ayaa waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta waxay rasaas ku fureen ciidamadeena qayb ka mid ahoo dabcan socda oo adiga ereydii ka soo baxaya oo kale, saas oo kale. Israa'iiliintana waxay leeyihiin beentooda waayo, ayagaa nagu bilaabay, sidaas darteedaan annagana u furnay. Hadalka marka aad fiiriso sida u dheeryahay aad raacdo, waxaad arkaysaa nacam heshiiskan haba yaraatee lagu adag kuma taagna. Maxaa yeelay Xisbullah waxay leeyihiin waxaan doonaynaa Israa'iiliyiinta inay hadda bilaabaan inay laabtaan ay baxaan. Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin no, 60 beri ayaa dabcan ujeedada ay tahay inaan ka baxno ama aan dib u guranno, 60-kaa beri ayaad sugaysaan. Macnaha 60-kaa maalmood xilliga aan baxayno, habeen hadday tahay iyo hadday maalin tahay iyo hadday casar tahay, annagayna jirtaa. Marka had jirtaan bax, waa idin fiirsanayna, wax ka jira ma lahan inaad nagaartaan rabtaan oo kale yani. Marka almuhim haddaan soo koobno, heshiiska luga badan kuma taagna, waxaana kugu daliil ah jaa hadda waxaa dhacay isduqeyn laba dhinac ah, qolada inay macnaha sawaariikh ku rideen adiga eriyada u dhow dhow, kuwana inay sidaas oo kale ay taangiyadooda kusoo duqeeyeen, bal waxaa la sheegayaa diyaarad inay duqeyn ay samaysay. Arrintaas la yaab kale waxay tahay Israa'iiliyiinta waxay qabteen ay xireen afar muwaadiniin Lubnaaniyiin ah oo ay leeyihiin in ay yihiin Xisbullah dagaalyahanadooda, oo Xisbullah dagaalyahanada sootii aad heshiiseen oo in la isdaaya ahayd waa loo xiray. Almuhim arrintaa kolley wixii faahfaahin ka soo baxa waan arkaynaa. Inta aan ku jirna haddii lacal ay dhacdana inay wax ka soo baxaan waan arkaynaa insha Allah taala, soo gudbin doonaa. Ayib, midda kale Xisbullah wuu dabaaldegayaa. Waxaad arkaysaan yani video ayaan kasoo qaaday, waa screenshot aan video kasoo qaaday. Marka almuhim videoga maadaama ay xoogaa u arkaan calaamadan ay marka lasoo bandhigay kada iyo ay markiiba ka saarayaan, laakiin arrinta marka aad loo falanqeynaya waxay tahay way u dabaaldegayaan. Falanqeynta waa intaasay ka socotaa. Macnaha ma adaa dabaaldegi karaa? Dabcan ileen nuqdooyinkii ama qodobadii waxaa ka mid ah, weli waan calaamadeeyo, waxaa ka mid ah in Israa'iil xaq u leedahay. Waa sidaa ogow inay Israa'iil xaq u leedahay xilli walba ay u aragto in Xisbullah oo isdiyaarinaayo ama ciidamadiisa ay isku urursanayaan inay weerari karto. Kow, qodobadaa ka mid ah taas. Sidaasoo kale dekadda Lubnaan Iyo elbooradeeda waxaa muraaqabeyn doona oo kontrooli doona oo sidaa u kormeeri doona ciidamada ajnabiga ee Maraykan oo kada iyo yacnihii Xisbullah wax kama soo degsan doono, ishaa lagu hayn doonaa, wax ay ka dabaaldegaana meesha yaal ayay leeyihiin falanqayaasha. Sidaasoo kale haba yaraatee hub waaweyn iyo hubab ziyaado ah laguma arki karo Xisbullah, qodobaday ka mid tahay. Marka dabaaldeg la sheegaya waa maxay? Maxay u dabaaldegayaan? Dhinaca kale waxaa leeyahay waxay u dabaaldegayaan dabcan khasaarihi hadda aad maqlayseen Israa'iil lagu dhuftay ma aysan ahayn wax sahlan. Sidaasoo kale ku dar, macquul ma ahan arrintaa inay ku dhacday 2 bil iyo 3 bil iyo yani sanad adi iska dheh hadday aan si u fiirino, maxaa yeelay dagaalkii Xamaas marka uu bilowday Xisbullah Israa'iil markaasi naftirkooda isku bilaabeen. Kan hadda ay Israa'iil gudaha xoogaa kusoo galeen una dambeeye ma ahane, jugta iyo sawaariikhda iyo adduunka uu socday intaas muddo u socday. Marka waxay leeyihiin Israa'iil horta sooma aanan xanuunjin, soo xanuunkii aan xanuunjinay ayada ma aynan dalbanin xabad joojinta. Marka dabaaldega yani iyo quwad tusidda iyo inay soo baxeen oo meelo kala duwan ay markaa sidaa u gaaf wareegayaan, waxa ay leeyihiin dabcan dadka falanqeynaya waxay ka dhigan tahay nacam ayaga un jug lama gaarsiinin, ayaga naftirkoodana jug ay gaarsiiyeen. Taa haddii si loo fiirin waa sax. Dhinaca kale ugu dambeyn aanu imaano warqaddii shalay aan ka hadalnay dabcan ay dowladda federaalka soo saartay oo in Axmed Madoobe lagu soo xiro. Axmed Madoobena wuxuu soo saaray isagana warqad oo leeyahay dembiile eedeysane Madaxweyne Xasan Sheekh waa in lasoo qabtaa isagana. Meesha iyadoo xaaladda ay marayso oo adiga ay tahay anigana waan ku taabtay, nacash mu ahaa mise dheg kadhimi kadhim nacash inuu ahaan umaleyna soo ma hayno, anaa ku taabtay kada saasoo kale meesha inoo marayso soo maaha, mise waxaan subaxaan ku baraarugaynaa arrintan.
Bismillah. Maanta ay taariikhdu tahay 28 bishii 11aad 2024, annagoo fulinayno amarka ka soo baxay guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Farweyne, amarkaasi oo ah in la dejiyo dhammaan eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud sawiraantiisa oo ku dhegan xafiisyada dowladda Jubbaland. Annagoo amarkaasi fulinayno, waxaan rabnaa dhammaan maanta inaanu dejino sawiraanta eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud in laga dejiyo xafiisyada oo ugu horeeya xafiiska guddoomiyaha degmada Kismaayo.
Ceeb,
Kusoo dhawaada.
ceeb, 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 ceeb. Kolley waxaan ku tilmaami kara ma lahan aan ka ahayn ceeb iyo nasiib darro. Intan waxaan leeyahay markay marayso horta dadka miir ma qabaan. Waan ogeen nacam siyaasiyiinta inay miir lahayn, laakiin darajada noocan oo kale inay gaarsiisan yihiin wallaahi waa nasiib darro, aad iyo aad iyo aad nasiib darro. Bal haddaan sidaas oo kale kula wadaago videogaasi Dulmidiid Clips aan uga soo hadlay dabcan, laakiin waxaad aragteen ninkan wejigiis waxaan idhi caan aan ka dhigno hebel frimbi, yacni sida frimbi asa u wata ayuu askarigan saad ogeedeen oo ku sameeyey. Sidee? Videogii waa kana, bal u fiirso kibirka. Hadda waa siyaasiyiinteenna, siyaasiyiinteenna waa kuwana. Askarigan fiir, Ilah baan kugu dhashay, far ma dhaqaajinayo, wax uu samaynayo ma lahan. Bal u fiirso, dhag dhag, haddana waa ka ninkan uu hayaa kuleetigu ku dhegan yahay. Bal u fiirso, waa uu dhiigayaa. Almuhim dadkan marka aan fiirino halkan in warqad laga soo saaro, kaa la soo xiro, kaa la soo xiro, sawirkiisaan dejinaynaa kada, wax isdhaama meeshii ma jiro, miir ma jiro, xaaladaasaan maraynaa. Ma aqaan kolley sidee idinla tahay bal arrintan. Wallaahi meel waxay maraysaa quus taqriiban aan ku tilmaami karo Soomaaliya marka aad fiiriso marxaladda hadda ay ku jirto. Allahu mustacaan. Bal waxay idinla tahay nala wadaaga, baaraka Allahu fiikum, wixii kaloo ziyaado ah kusoo kordha hal mar, khaasatan arrintii xabajoojintii lagu tunta laleeyahay, ama aan fiirino wax kaloo ziyaada inay jiraan inta aan ku jiro. Haddii kale lacalla ay wax kale soo kordhaan insha Allah tacaala oon ka gaaro fursadna aan u helo, video kale ayaan insha Allah tacaala soo duubi doonaa. Suuriya na wax baa ka jira. Nacam, Suuriya arrin aad u weynaa ka jirta. Hadday suura gashan video kale aan ka soo hadli doona biidn illah taala. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo online-ka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga. Ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Si la mid a wuxuu macadka bari doonaa ardayda barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka.
Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.